Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa deegaanka Laas Xaadow oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb dadka ku nool ka caawisay dhismaha xarun dugsi quraan oo muddo 16 sano ah geed hoostiisa carruurta wax lagu barayay. Ilaa waqtigaas ayaana bulshadu dhib badan ku qabeen qorraxda iyo qabowga ardada dhibanaha ay u ahaayeen. Sayid Cali Maxamed Yuusuf oo ah xoghayaha ururka samafalka dhalinyarada aqoon-yahanada Bidhaan oo qayb ka ahaa agabka halkaasi la gaarsiiyey kaalintoodana ka qaatay dugsigana lagu dhisayay ayaa waxa uu ka waramay hawshani sida ay ugu fududaatay iyo dhismaha dugsiga lagu sameeyey maadaama xilligii hore geed hoostiis uu ahaa.
Maanta waxaan imaanay deegaanka Laasxaadow, waxaan u keennay qalab dhismo oo lagu dhisayo dugsi qur'aan xaggan ku yaalo oo in muddo ah meel xanan ah oo xoogaa dayacad badan ka muuqato. Meeshaan waxaa jooga carruur aad u badan oo mustaqbalkii beri ah, oo runtii meeshaan waxay kamid tahay meelaha ugu mudan. Xildhibaanad Cibaado aad aan uga mahad celinayaa iyaga dadka dhammaan iyo asxaabta kale oo sadaqada la baxday. In dugsigan maanta la taago oo la dhiso waxay horseedaysaa in la helo arday cilmigii kala barato si iskuulka kale arday rabtaa meesha iskuulka dadkii wax ka baran lahaa ay ka soo bixi lahaayeen waa meeshaan.
Macalinka dugsiga gacanta ku haya ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo shaqadan gacan ka geysatay, waxa uuna sheegay in ajir Alle agtiisa looga helayo shaqada noocaan ah.
Waxaan u mahad celinaynaa arrintan dadkii ka soo shaqeeyey oo xildhibaanada mataqaanaa Cibaado Shiino iyo ururka Bidhaan ayaan u mahad celinaynaa, waayo annagoo inta tagnay warbixintan iyo dadkan sadaqadaas la baxay ayaa ka u geeyey akhbaaraadkanaga, ayakaa noo shaqeeyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxa waaye deegaanka ay u dhasheen oo dadkoodu joogaan oo ubadkeedu ay joogaan ay u shaqeeyeen, khayr baan Allah siiyo, darajo adduun iyo darajo aakhira Allah siiyo, dembigoodana Allah dhaafo.
Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed ayaa sheegtay in tilaabadan ay qayb ka tahay waajibaadka saaran ee matalaadda shacabka, waxa ayna ku baaqday in bulshada gacan la siiyo.
Ayadoo tahay wax waajib kuu leeyahay inaan ka warqabno deegaanka aan xildhibaanka u nahay ama deegaamada maxayday Soomaaliya oo dhan. Waxaan soo gaarnay maanta Laas Xaadow, waxaan soo gaarnay dugsi quraan la igu sheegay inuu dhisnaa 16 sano, 16-kaas sanana uusan lahayn geedka Ilaahay sameeyma wax kale uusan lahayn. Waxaan isku kalibnay oo Ilaahay subxaan qaadira maxayda aan awood noo siiyey in horta markooba horta guri ay jiingada ka galaan roobka aan u samayno. Waa ujeeda walaalayaal, waxaan joognaa dugsigii, macalinkii, ardadii aan joognaa, geedihii ay ku jiraan waa ujeedaan, hadda qurac aga koreeya waa ujeeda, baca ku dhigan baaba'day. Waxaan la rabaa deegaanka iyo dadka Ilaahay rasuulkiisa maxayda saami ka rababa inay wax ku soo darsadaan dugsigan, dhisaan. Suuli ma laha, guri hadda la dhisay waa hal guri, waa jiingad.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.